Madaxweyne, dhulka loogu talagalay madaxtooyadu waa ilaa 2 kilomitir iyo dheeraad, laakiinse de maadaama deyrkuna qaali yahay, waxaan nidhi marka hore bal horta inta lagu noolaanayana aynu deyr ku xidhanno, inta kale baaqigaana aynu taar hadhow ku xidhanno. Ciidankuna waxay qabteen inaan halkan ilaa iyo xerada ciidanka Gooja Cadde inaan cidi soo dhex degin oo dhulkii cagaf bay mariyeen. Inta imika dhisani waa 160 iyo 120. Waxaa ka dhismaya afar dhisme. Afarta dhisme waxa weeyaan gurigaasi oo ka kooban toddoba maqsin oo mid walbaaba musqushiisii leedahay, oo ay jirto qayb sii yaro gaara oo fadhigeedii iyo wadata iyo hurdadeedii. Waxaa ku jira gurigan oo dhismo ah oo ah executive house-kii, oo haddii madaxweynuhu yimaado ku degayo iyo dee ciddii kale u igmadaba, oo isaguna guri dhan oo isku dhan oo wixiisii wada wata ah. Waxaa ku xiga hoolkii shirarka oo isagana Cabdinuur dhisi doono, iyo meeshii ciidanku degayey oo labaduba iminka uu Cabdinuur gacanta ku hayo. Waxyaalaha dee nagu soo yaro baxay waxaa ka mid ahaa dhismaha sidan ku talagalnay, waxyaalaha qaarkood way siro weydaarteen, laakiinse qusha Cabdinuur uu dadaalay, isagaana gacanta ku haya from leban samaynta. Xitaa warshad buu halkan ku dhex samaysto u samaysan oo ugu talagalay hadhow xitaa haddii hawsha sii socoto inuu sii socoto.